Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Muxamadan rasuulullah. Ummadda reer Puntland ee ku nool dunida daafaheeda, dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka, dhammaan waxaan rabnaa inaan la socodsiinno xogtii ugu dambaysay ee howlgalkii ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen meelo ka mid ah buuraha Calmiskaad, oo intii muddo ahayd ay ku dhuumanayeen argagixisada Daacish, kuwaas oo naflacaari ah, awooddoodii ugu dambaysana ay noqotay inay qof maskiin ah oo ajanabi ah ay qarax ku soo xidhaan, inay waddo qarax geliyaan. Balse mujaahidiinta Puntland, halyeeyada Puntland, waa u tababaran yihiin dabin walba oo loo dhigo in ay noqdaan kuwa ka dilbooda, iyagoo wax garaafa ah, wax dhaawaca aan midna soo gaarin, isla markaana koobaya khasaaro walba oo cadowgu uu maleegay. Intaa dabadeed, ciidamada difaaca Puntland 24-kii saaci ugu dambeeyey awaamiirtii ay qabeen ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay qaateen waxay ahayd in ay weerar culus oo naafeeya argagixisada Daacish inay qaadaan. Dagaal saddex jiho qaadanaya oo qorshaysan oo sida loogu talagalay u fulay ayay ciidamada dowladda difaaca Puntland ay qaadeen. Dagaalkaasi maanta waxaa gacan buuxda looga dhigay argagixisada mid ka mida deegaanadii sannadadii u dambeeya talis u ahaa oo ay gacanta ku hayeen argagixisadu, deegaankaas oo lagu magacaabo Turmasaale, oo talis weyn oo sahayda iyo dhaawacyada iyo agabkooda iyo wax walba ay waxa la yidhaahdo halkaas ay waxa weeye ay ku aruursan jireen. Sanadadii u dambeeyana xogaan ku la helaya ay sheegayaan in uu ku sugnaa ninka ugu sarreeya horjoogaha u ah argagixisada Daacish. Ilaahay fadligiis, ciidamada difaaca Puntland waa ay ku guulaysteen dagaal qaatay saacado kooban oo si qorshaysan loo fuliyey in ay ku qabtaan, iyadoo khasaaruhu uu kooban yahay, deegaanka Turmasaale. Dagaalkaasi waxa uu ku teedsanaa Turmasaale oo keliya ma ahayn, sidoo kale toga la yidhaahdo Dan Jiifto ayay ciidanku gacanta ay ku dhigeen, oo argagixisadu ay waxa weeye maalmihii u dambeeyey ay halkaasi weerar ka hayeen oo ay isku difaacayeen. Waxaa intaa dheer, ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku daba jiraan dhaawacyo iyo dhimasho ay qaateen argagixisadu oo ay godadka la galeen, kuwaas oo ciidamadu afarta gees ay ka fadhiyaan. Saacadaha soo socda na waxaan rajaynaynaa in aanu firxadka argagixisada meel walbo ay ku dhuntaan dhulka Puntland ka mid ah, gebi ha noqoto, cir ha noqoto, bad ha noqoto, in ciidamada difaacu gacanta ku soo dhigaan. Waxaan ku kalsoonnahay dowladda Puntland, waxaan ku kalsoonnahay ciidamada difaaca Puntland, waxaan ku kalsoonnahay shacabka reer Puntland ee iyagu garabka iyo gaashaanka u ah ciidamada difaaca. Waxa ay shacabka iyagu mar walba muujinayaan taageero lixaad leh oo ay dowladdooda iyo ciidamadooda ay ku garab istaagayaan, kuwaas oo ay sahaydu innaba aysan ka kala go'ayn. Ciidanka difaaca Puntlandna waxa uu caddaynayaa ilaa ninka ugu dambeeya uu ka dhimanayo ciidamada difaaca Puntland inaysan argagixisadu taaka ka mida dhulka Puntland habeen sii joogin. Guushani waa guul taariikhiya, waa jabkii iyo bilowgii argagixisada. Waxa aanu joogtayn doonnaa weerarrada 24-ka saac qudcur iyo caddaba aanu ku qaadayno argagixisada. Ballan baanu ku qaadnay meel walba oo dhulka Puntland ka mid ah oo argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab ay isku urursadaan inaannu ka soo afjari doonno. Puntland ciidamadeedu wax taakulaa kama helayaan dowlad shisheeye iyo mid dowladda Soomaaliya. Awooddooda, dowladnimadooda iyo tan Ilaahay ayay mar walba garab taagan yihiin. Waana guulaysanaynaa. Guushii ugu miisaanka cuslayd ee taariikhiga ahaydna waa Turmasaale iyo qabashadeeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.